Waalidiinta qaar, maadaama ayaga gurigooda lala soo maamulay markay isguursadeen, ayadii ninkii ama ninkii xaaskiisa oo familkeeda ama familkiisa ay la soo maamuleen, ayagii markay carruur dhaleen, carruurtii ay weynaatay, ay guursadeen, waxay doonayaan carruurtii oo haddee reerar leh, dad waaweyn noqday dabcan, inay la sii maamulaan guryahooda. Maxaa ayaa arrintaa kusoo barbaaray? Sidaa darteed dhaqankaa iyo mentalityga waa inaan joojinaa. Gabadhan iyo wiilkan hadday isdoortaan, isguursadaan, Ilaahay subxana wa tacala isugu daro, ka dhexbaxa fadlan. Amarku ma lihidiin. In yar in yar idinkama quseeyo gurigaasi. Nin yahow, gurigaada ilaasho, familkaada ka ilaali, ma quseeyo gurigaada. Gabar yahay, gurigaada ilaasho, ma quseeyo familkaada. Adiga ninkaada idinka dhexeeya gurigan. Gaar ahaan gabdhaha la tashanaya ama gurigooda ay maamusho ama uu maamulo dad kale, ninka sidaasoo kale dhigta u raaricinaya dad kale, fadlan guryahan adinkaa dhistay ha iska duminina. Khaasatan saddexeeye ka saara, xataa familkiina kuwa idinku dhow hadday yihiin, adinkay idin qusaysaa noloshan.